Axmed Garaada, reer Hagar, reer Samakaab Axmed ee reeraha reer magaalkaa ka dhalatay. Gabadh yaro Maxamuud Garaada baa ku rafaysa aqalka yaraa, hilibkeeda hilibkeeda walla markay kici weyday. Waxaan maqli jiray baflada baalka libaaxa waraabuhu baalku markuu kici waayo, qof kici waayo, baflada buu soo ordaa, gigtaayo rogaa, intuu kici karana uma imaado. Waaba reerkaas, waaba reer bahala ah wey, bahala waa waraabayaal wey. Qofka waa eeganhayaan, waa eeganhayaan, marka uu kici kari waayo u imanayaan, rifanayaan, guganayaan, baadhanayaan oo dhacayaan, tuuga wey. Yaa naagtii Axmed Garaad, naagtii saa kor loogu hayay ee guduudnayd, ma saasay keentay? Ma saasay keentay inay reerka saa ugu baabi'iso oo ugu eegato dhibaatada, oo gabadhi Deeqana cidlo ku xaraysnaato oo caruuraha laga gurto? Waleed Garaad Soofe iyo annaga jacayl nagama dhexeeyo. Walle Axmed Garaad jacayl nagama dhexeeyo. Walle cadow iyo dhiig baa naga dhexeeya. Yaa walle reerkaasi waa reer cadow ah. Walle reerkaasi waa reer cadow ah. Walle reerkaas wabarta sakaraadaysa ee calooshii urtay ee calooshii waxaysa looma imanayo. Yaa lama caawinayo, lama soo eegayo. Ilaahay waxaan idiin baryay, Ilaahay sandanada idinka qaad. Garaad Soofe Allaha rido. Ilaahay Garaad Soofe iyo dhashiisa Allaha tuuro, ha naga tuuro. Ilaahay waxaan idiin baryay, ha ku dhargina, ha dhargina, ha dhargina, yaa ha dhargina. Guryihiina Alla isku rog. Guryahooda waxay rabaa inay dhisnaadaan. Magaca baan leenahay, saankaan leenahay, waxaan leenahay, hortooyaan leenahay, aa baan leenahay, honorable baan. Honorable ma ihidin, ay dhashaa tihiin. Honorable ma tuugaa tihiin. Waxaynaan lahayn oo overnight abaad rabtaan inaad ku daajirtaan oo ku dheragtaan. Fadara fadara dhalay baa tihiin oo xaaraan ah. Kolligin orphan aa tihiin. Caddaan iyo meel aad ka timaadeen lama yaqaano. Maxaa haddaydnan orphan ahayn dalkiina iyo meel dadka dalkiina baabi'inahayo oo dad dabadaha jooga orphan ah idin xukumhayaan? Inaan orphan jihin, maxaa aabihiin iyo wadamadiin dad wadankiina? If you are creation of your country, why do you orphan? Why do you begging foreign country? Why do you create a hassle in your country listening foreign man outside your homeland? Why? Why, if you have a name, you're all orphan. You have no father, you have no mother, you're all orphan. You're all orphan. Somali Dhulbahante, Ahmed Garaad. Everybody you are. Like, I don't believe, I don't count Somali man, Somali woman, same thing to me. I see you all orphan. Because orphan waxaad ku tihiin, waxaad idinkoo waddankiinii jooga u dhagaysataan. Maantana aad dad waddanka idinla jooga, Maraykanka idinla jooga, Yurub idinla jooga u baabi'inaysaan oo guryahooda u tirtiraysaan. Kuwa gur kale oo jooga oo boqolaal mayl loo soconayo, loo duulahayana aad leedihin waa dhisanaa. See ku dhacday? Ma beenta dhiniga ii sheegaysaan? Eeg, eeg, beenta ii sheegaysaan, eeg. Oo guryaheeda kala jooga oo Maraykanka la jooga oo Yurub la jooga waa baabi'inaysaan, waa dhacaysaan, waa tirtiraysaan, xoolaha waa soo guranaysaan, idinku waxaa ku dhisanaysaan makhaayado. War 10 sanadoo 20 sano ordaynay, makhaayad iska daayay. Waxaa dhisan kari weyn xitaa waab yaro Maraykanka actionka ka gadan kari weyn 20,000 ah. Lacagaha iyo tuuganimada aad qaadiraan insurance. Hadda hooyaday nin baa insurance gashaday $100,000. My mother, somebody man, his name is Awad Hassan Awad, same last name, acting same last name as my mom, put him $100,000 life insurance. Now Somali people, I know you, what you're doing. You liar, thief, stealing people. Yeah, disable kaa dishaan, insurance baa gelisaan, lacagtaa isticmaashaan, tuugaa tihiin, khiyaamo baa meel walba la taagantihiin. Idinkoo dhan baa gaala. Waxaa yihiin intiina badan. Haddaa makhaayad yar meel qof shah canjeelo kaa siiyana, waa kugu jaajuusayaan. Wala kama cuntid, wala koob shaaha kama cabtid. Oo maadaa maxaad koob shaaha uga cabi waay? Waan kan ka cabaya maalin walba, maadaa isiiya aniga every day. Haddaba makhaayadaha iyo masaajidada ugu hanti garaysata, maalin walba lacagaha cunahayo meel walba la maro maayo baan maadaa isiiya aniga. Hooyadaa baa iisoo shaqaysa, isiisa aniga. Yah, Khiyaamadaada iyo tuuganimadaada waa lagu fahmay, aada iyo aad baa lagu fahmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war Afrikaay, Ilaahay waxaa tiin dad bila aadan aan ahayn. Afrikaay, dadka xakuma African community, cadowga iyagaa tihiin. Hooyaday halkaasaa lagu fuulfuulayaa. Niman iyo naago Soomaaliya oo bokis ah oo cad oo Soomaali Afrikaan ahayn baa fuulahaya oo dilahaya. Walaalkay waa dilayaan oo waa kufsanahayaan. Noo niximaysaan, bila aadanimada noogu niximaysaan, dhalashada iyo Afrikaannimada iyo Maraykannimada noogu niximaysaan, jinsiyadda noogu niximaysaan, xuntaha oo aan wadano baasaboorka noogu qoran. Ilaahay ka biqi maysaan. Maxay ku dhacday hooyada inaan la fuulfuulo oo guriga guri qol raaqadood 23 floor lagu fuulfuulo, lagu kufsado oo lagu suneeyo? Hooyaday waxaan codsanaya cusbitaal la geeyo. Waa la suneeyey, poisoning-i baa la siiyey. Caloosheed intay leegtahay way barartay. Poisoning-i baa la siiyey. My mother was poisoned by Somalis and whoever's poisonous that she ate with. My mother, when I left her alone to her apartment, her stomach is very, very big. She first she was very thin, but now she's very, very fat. And she doesn't eat anything. She doesn't drink water. She doesn't do nothing. She's hydrate. Hydrate. Ah, dhiig biyo la-aan baa ku dhacday. Waa la abuse gareeyey, waa la kufsaday, waa la xoogay. 10 sannadood baa niman Majeerteeni meesha ku kufsanahayeen. Waxaa codsanaya cusbitaal la geeyo, in la baadho, poisoning laga baadho, in life insurance la geliyo la baadho, in waxaasoo dhan la baadho. Walaalkii sidoo kale in la baadho, in dhiiggiisa la baadho, in la poisoning la siiyey, in maxaa iradayay laga baadho. Naagta Maxamuud Garaad sheeganayso poisoning-ga wadanaha laga cayriyo. Waa khaniisiin Soomaalidaasu. Gaalada caddaanka ah baa u dhaama. Waa poisoning bay wadaan, khiyaamay wadaan. Wax allaale waxay u qabanhayaan male. Axmed Garaadka ay ka dhasheen baa eeganahaya oo soo diraya dadkan. Ninkii Caragaraad Soofe iyo qabiilkiisaa soo dirhayo. Waa la isla socdaa. Marka shisheeyaha lagu soo dirahaya, shisheeyaha qofba qofku kaaga shisheeya lagugu soo diraya, lagu soo diraya oo lagu dabagabanaya, lacag lagu guranaya. Isla cuno insurance-ga, isla cuno. Waxa war waan idin aqaan cadownimadeeda reeriyo, waa idin aqaan. Xasid baad nagu tihiin, cadow baad nagu tihiin, bastard baad tihiin. Waxaad ugu soo gabanaysaan marka habarta ay dhacdo, aad ugu soo diraysaan gabadha yaro boxka ah oo ugu soo diraysaan. Waxa weeyaan waad khiyaamaysan, aad disheen wey. Maxaa dharka dhacaya? Maxaa dhar dhaqa ku falaysa? Waa qabsan karaade. Maxaa dhar maxaa ga galay ninka? Waxaa la ninka midi ku geliya kii kugu tiqtiqiya waa isku kaa mid baa la yidhi. Ya nimanka Majeerteela 20-ka sano habarta ku kufsanaya, carruurteeda ku kufsanaya Minneapolis, iyo ninka maanta gabadha yar usoo diray waa isku mid wey. Waxaad tihiin male. Intaa guriga ka rar lahaydeen, raaqada baa dhul guri hoose u raadin lahaydeen, waxay lahaydeen dakhtar geyn lahaydeen, gabadha u taga dhakhtar geyn lahaydeen, eegi lahaydeen in gabadha guriga maalin lagu kufsado, qolka ku xaraysan tahay, habarta in la dilo la kufsaday, habarta in maxaa raday la baari lahaa baa adinkuna meydkeeda sii xarinaysaan, sii xabaalaysaan. Qof walba saasaa meydkiisa usii xabaalaysaan oo history-gayga iyo magacayga usii qarinaysaan. History-giina iyo magaciina la qari oo Ilaahay idin tirtir oo Ilaahay naga kiin reeb. Soomaaliya idinka soo carar. War Ilaah, war Maraykan waxaan ka codsanayaa, Maraykan, America, please, America, support us. This man and this Somali woman, they are the one who chase us. This black people, they want to chase us back home, back home. They are chasing us here, USA. Now my mother being poisoning and being taken advantage of right now. Right now they sent a young lady to give poisoning food after she couldn't get up. When she kept on getting up, she walking, they didn't support her. And all these entire years when the Majerten men raping her and Somali men raping her continue, they did not support her. Now she been dying. I think she dying. They want to support her so they can take her belongings. And they put her life insurance. Somali people, they are our enemy number one. Because look what they're doing to my own mother. They took her here in Texas and they're not supporting her. And after she couldn't get up, they want her rape her. Rape! Make her she sure her she die to poisoning her. Majeerteen baa usoo diray. Maka waa qabiilada hadda qabiilba qabiil ka sheeya loo soo dirhaya.
Waxaasoo dhani waa Axmed Garaad. Waxaa ka dambeeya Caligari iyo Axmed Garaad baa ka dambeeya. Xitaa Samakaab Axmedkii la dhashay uma soo galhaya.